Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay, Raadraac. Raadraac alaaba dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararka idinkula wadaagna ayaan ku dabagalnay. Haddii Allah awooda sare lihi ogolaado, si gaara waxaan ugu qaadaa dhigi doonaa, saaxiibayaal, waxaa sii soconaya guulaha laga gaarayo howlgallada lagu baacsanayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Deegaano iyo magaalooyin waaweyn oo hor leh ayaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab laga qabsanayaa, kuwaas oo ay gacanta ku hayeen in ka badan 15 sano wax ku dhow. Deegaanadaasi haatan waxay u baahan yihiin nolol iyo in ay gaaraan madaxda dowladdu si loo soo qiimeeyo xaaladda ka jirta halkaasi, dadka halkaasi ku dhaqan ee ayagu ay muddada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab afduubka u haysteen ama xoogga ku haysteen, ay xaaladoodana waxay u baahan tahay in gurmad lala gaaro deg deg ah. Bal waxaan si gaara u qaadaa dhigi doonaa guulaha la gaaray, sida ay ku yimaadeen, dadaalada socda iyo howlgallada meelaha hadba lagu sii tallaabayo iyo kacdoonka shacabka halka uu marayo ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Dadaalada dagaalka keliya kuma eka, waxaa socda gurmadyo magaalooyinka waaweyn sida kan gobolka Banaadir ay ka wadaan haweenka gobolka Banaadir, kaas oo ay ciidamada ku caawinayaan in ay la garab istaagaan wax kasta oo hiil iyo hoo ah ciidanka dagaalka ku jira. Dadaaladii ay ugu talagaleen ciidamada ayaan idinla wadaagi doonaa iyo waxyaabaha uga qabsoomay in ay taageero u fidiyaan ciidanka dagaalka ku jira ee naftood horayaasha ah. Marti kala duwan ayaana barnaamijka igala qaybgeli doonta. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Iyadoo ay soconayaan guulaha la taaban karo ee laga gaarayo howlgalka lagula dirirayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, ayaa haddana waxaa hareero socda markasta khataro ka dhalan kara kooxda Al-Shabaab, dabanada ay soo maleegayaan iyo waxa ay soo dhigan karaan, sida looga baaqsan karo laftirkeeda waan ku qaadaa dhigi doonaa. Oo waxaa jira iska cabino lagu sameeyey magaalooyin hore looga qabtay kooxda oo ay weeraro kusoo qaadeen. Maantaba ha u dambeyso deegaanka Caws Weyne ee gobolka Galgaduud, iskuday weerar oo xoogla ayay kusoo qaadeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Halkaas ciidamadu waxa ay sameeyeen iska caabin ay uga hortageen weerarkaasi. Sida ugu habboon ee looga gaashaaman karo weerarada khataraha ku dhisan ee kooxdu ay soo maleegeysa markasta, sida looga gaashaaman karo ayaan laftirkeeda ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka. Inta aan barnaamijka falanqeyntiisa iyo doodiisa u gudagalan, bal martida barnaamijka igala qaybgalaysa haddaan ku hormaro. Shishe waxaa igala qaybgalaya Profesor Cabdallah Maxamed Aadan oo ah falanqeeye amni iyo siyaasadda Soomaaliya ka faallooda, senator hore Nicme Ibraahim oo ka tirsaneed aqalka sare, haatanna ka mida haweenka u xusul duuban in ay taageero la galab istaagaan ciidamada qalabka sida ee dagaalka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ku jira iyo guulaha ay soo hoynayaan, iyo Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo iyana isku hawshay iyada iyo tiimkeeduba in ay diyaariyaan agabyo ciidamada la gaarsiinayo. Ayagu ayaa noo sharaxi doona agabyadaasi, aragtida ay ku timid, sida ay u diyaarinayaan iyo qaabka ay ugu talagaleen in ay noo gaarsiiyaan. Marka hore martida ayaan soo dhaweynaya oon si wada jira waxaanu leeyahay soo dhawaada. Waa mahadsantihiin. Inta aanan falanqeynteena, saaxiibayaal, guda gelin, degmada Ceelbuur waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab gacanta ay ku hayeen muddo. Siyaasiyiin, nabaddoonno, odayaal dhaqan iyo madaxda kala duwan ee dowladda ayaa hambalyo ugu diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanada oo ku guuleystay in gacanta kooxda muddo ka badan 15 sano laga saaro, maantana ay xor tahay. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada la xoreeyey, gaar ahaan Ceelbuur, ayaa ciidamada ugu hambaliyeeyey. Kusoo dhawaada marka hore hambalyo ku aadan ciidamada oo ay hawada u mariyeen.
Shirkanna wuxuu ku saabsan yahay guulaha la gaaray oo laga gaaray muxuu ahay bariga Galguduud, khaasatan degmada Ceelbuur iyo tuulooyinka la xiriira. Marka hore waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meelay joogtaba. Marka labaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ama aan ku ammaano madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay. Mar koowaad iyo mar labaadba waad mahadsan tahay.
Waxaad ku mahadsan tahay ballanqaadkaaga ahay inaad khawaarijta dalka ka xoreynayso iyo sida aad maaragtay ugu dhabar adeegtay iyo guulaha laga soo hooyey markaad timidee caasimadda Galmudug kadib. Intaas buu kugu hambalyeynayaa. Madaxweyne, waxaan kaaga baahannahay dadkaasu inay waxay u baahan yihiin waa fara badan yihiin. Xornimada waxaa la socda baahi kaloo ku raagtay, gurmad inaad u dalabtana waa rabnaa oo noloshada dib loogu soo celiyo say u soo gaaraan dadka kale walaalahooda Soomaaliyeed, si ay u noolaadaan. Intaasna waa codsanaynaa.
Waxaan kaloon rabaa inaan u hambalyeeyo oon u mahad celiyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo runtii la'aantiis aysan suuro galeen wax badan oo wanaaga oo dalka ka hirgalay, oy ugu horrayso nimankan la dagaalankooda musiibada ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibay, oo runtii danihii kaleoo dhan iyo xafiiska ku shaqaynaya inta ka soo guuray oo usoo ka hogaaminayo caasimadda dowlad goboleedka Galmudug Dhuusamareeb, oo dalkaas inuu najaxa darteed u joogo halkan amba uu halkan ka hagayo ka hogaaminayo. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaad ku mahadsan tahay waxyaalo badan oo wanaag ah oo dalkan aad u qabatay, oon runtii aan rabo inaan maanta ka xuso xoreynta dalka, nimankaana laga saarayo dalka. Nimankaa in dalka laga saaro wax uga muhiimsan ummadda Soomaaliyeed oon aniga aan garanayo ma jirto maanta. Cid ka shar badan oo ka dhib badan oo dalka imaan laheedna ma jirto. Marka kuwaas in dalka iyo dadka laga qabto iyo diinta waa wax weyn oo wax loo dhiga la arag.
Marka madaxweyne, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay xoreynta degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur aad xoraysay ood u soo istaagtay oo aad u joogto halkan bisha muddada bisha ku dhow aad halkan u joogto degmadaas taariikhiga ah oo faca weyn xoreynteeda oo maanta ciidankii qaranka uu dhex joogo. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Ilaahay sharaf iyo karaamo iyo cizi ha kugu siiyo. Magaalo taariikhi ah waaye, in badan ciilaneed dadkeeda iyo deegaanadaasoo dhan ay ciilanaayeen, maanta way ka baxeen, ciilka way ka baxeen. Ilaahayna adiga ayuu kugu sababay. Sharaf iyo cizi iyo karaamo ha ku siiyo Ilaahay. Aad iyo aad ayaadna ugu mahadsan tahay. Shukran jaziilan madaxweyne.
Magaalada Ceelbuur oo dadkii hadda ay dhexdooda ay ku damaashaadayaan oy cayaar ku tumayaan oy ciidamada soo dhaweynayaan oo ka daba wadaan biyaha iyo muxuu ahaa xoolahoodii ay qalayaan oo ay damaashaadayaan, farxad waaye. Marka Ilaahay aan uga mahadnaqaynaa, Allah ku mahadsan. Madaxweynaha qarankane shaqadaas ou qabtay waa wax lagu farxo, waana bogaadinaynaa. Ilaahay idankiis inta wax garatana waa hambalyeynayaan. Marka madaxweyne, waa kugu hambalyeynaynaa sida aad u dhabar adeegtay, sida aad khawaarij inay dalka ka bixiso aad ballanqaadkaadi aad u fulinayso. Ilaahay garabkaada ha galo, waana ku garab taaganaha. Waa mahadsan tahay. Hambalyo madaxweyne, hambalyo mar labaad madaxweyne, hambalyo.
Xoreynta la xoreeyey degmada Ceelbuur oo deegaan doorashadeeda ay tahay, hambalyo, hambalyo, hambalyadaas waxaa iska leh madaxweynaha qaranka dal xoreeye Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay in Ceelbuur maanta ay tahay meel xura. Dowladda Soomaaliya maanta tallaabo aada u weynay qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay dal xoreeyaa tahay, waa dhawowday in deegaanka Ceelbuur maanta gacanta uu soo galay. 25-ka Agosto waxay ku taariikhaysan tahay maalin ay Ceelbuur noloshii kusoo noqotay.
Yihiin qaar ka mid a nabadoonada iyo siyaasiyiinta ee ku sugan Dhuusamareeb ayay ahaayeen oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ciidamada qalabka sidaba uga mahad celinayay xoreyntii magaalada qadiimiga ah ee Ceelbuur oo iyadu maalintii shalay ahayd ay u suura gashay ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka in ay kala wareegaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Madaxweynaha inka ku dhow bil ayuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb. Halkaas waxaa gaaray madax kala duwan oo madaxda dowlad goboleedyada ah, waxaana ka furmay shirka madasha qaran oo ay madaxdu yeelanayso. Ammaanka ayaa qeyb ka ah waxyaabaha madasha lagu qaadaa dhigi doono. Haddaba muxuu ka bedeli doonaa shirkaas madasha qaranka in magaaladii madaxweynuhu ku sugnaa ay martigeliso, islamarkaasna iyadoo halkaasi istaraatiijiyadda dagaalka lagu dejinayo shirka madasha qaranka uu gogoshiisa ay taalo? Maxay ka bedeli kartaa afkaarta iyo fikrada laysku biirinayo dagaalka lagu jiro kooxda khawaarijta? Aan usoo laabano, waxa aan uga hadli doono ay qeyb ka yihiin barnaamijkeena caawa stuudiya. Haddaan usoo laabtana martida si wada jira ayaan waxaanu leeyahay marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac, waana idinkaga mahad celinaynaa inaad inoo soo martisaan iyo stuudiyahan nala joogtaan dhammaantiin.
Marka xiga, haddaan Professor Salaamullah ku hormaro, Professor, soo dhawow. Guulaha la gaaray sideebay ku yimaadeen, maxaase la taaban karaa oo haatan dagaalkii muddada loo joogay istaraatiijiyadiisa magaalada Dhuusamareeb ka suura galay?
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Runtii Sugaal, adiga iyo bahda TV-ga qaranka waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin munaasabadan quruxda badan oo nagu casuumteen aniga iyo saaxiibaday Senator Naciime iyo Guddoomiye Jawaahir. Runtii caawa waa habeen runtii qaali ah. Ilaa shalay ilaa xalay ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jecel waa faraxsanaayeen oo runtii si dadbanba iyo si toos ah labadaba. Muddo waa iska soo wada hadalnay oo ka hadalnay arrimaha ku aadan Ceelbuur iyo nidaamkii lagu xoreyn lahaa. Fortunately waa la gaaray targetkii lalahaa, waa la gaaray. Marka mahadinta ama bogaadinta ama maanta koowaad waxaa iska lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii hadafka laga leeyahay dagaalkan horjoog u ah. Waxaana halkaas ay ka caddahay ka go-naanta ay dowladda Federaalka Soomaaliya maanta ay ka go-an tahay dib u xoreynta dalka. Ceelbuur 15 over 15 years ay nimankaa gacanta ku hayeen, dulinimada iyo qaabdarrada ka muuqatana waan arkaynay. Marka runtii waa farxad ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Kulanka meesha ka dhacay maamul goboleedyada iyo ay meesha isugu tageen waxay caddaynaysaa caqli iyo aqoon iyo magaranaysaa xoog intuba in laisu geynayo oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay maamul goboleedyada wada jira inay si wada jir ah dalkan loogu saaro ummaddan dhibaatada muddada dheer haysatay. Marka runtii waa guul aan rajaynaynay inay dhacayso. Marka predictionkii muddo badan aan ka bixinaynayna waaba soo hordhacayba. Hadda waxaad moodaa Ceelbuur speedkii lagu qabtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay runtii mahad ballaaran ay mudan yihiin. Waa geesiyaal runtii shacabka Soomaaliyeed ay ku faanayaan. Maaragtay maalmaha soo socdana ay maaragtay qaban doonaan inta dhiman. Runtii waa farxad aan la koobi karin. 30 degmo oo labadaas maamul goboleed ka kooban yihiin oo kala xirxiran ayay Ceelbuur u noqon doontaa isu furistii ay u kala socon lahaan bulshada deegaanadaas ku nool Hirshabeelle iyo Galmudug labadaba. Marka runtii waa farxad, waa rayn rayn, waa guul, waa horumar, waa natiijo runtii qarannimo way runtii saan dhihi karo. Waa mahadsantahay.
Waa kugu soo laabanaya. Senator Naciimo, maxay kula tahay adiga in laga gaaro miro dhal ah muddadii madaxweynuhuna halkaas ku sugnaa, istaraatiijiyadda ciidanna lagu dejinayo Dhuusamareeb, haatan meesha la joogo iyo halka laga soo bilaabo marka loo eego wejiga koobaad dhammaadkiisa?
Bismillah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, walaalkay Salaamullaahi, aqoon-yahan, siyaasi, runtii sidoo kale dhalinyarada Sugaal iyo tiimkiisana adaa idiin salaama. Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan oo taariikhda Soomaalidana baalbaal ka gelaysa insha Allah. Maxaa yeelay ciidamada Shabaab qof asxaan u sameeyeen ma laha. Dadkii Soomaaliyeed mentally, maskixiyan iyo jismiga way u baabi'iyeen. Waxayna ugu baabi'iyeen waxaa waaye afkaar adag oo dadkii oo waxay ku suubiyeen rucbi, oo qofkii wax hagaajin lahaa ama qofkii iska celin lahaa waa lagu dilaa, hebelaa la dila. Marka propagandahooda horta waxaan ku faraxsanahay inuu dhammaaday oo bulshada Soomaaliya maanta ay si cad u wada fahmeen. Tan labaad, guulaha ay ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed ay hogaaminayaan oo ay ka mid tahay goboladii hore loo xoreeyay Hirshabeelle, maantana Galmudug inta ugu la hagaajinayo, runtii waa guulo la taaban karo. Waxaana rajeynayaa inay dowladda Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo labada taliye, taliyaha xoogga dalka iyo taliyaha nabad sugidda, howl adag inay qabteen, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaana rajeynayaa in ma aragtay maalmaha soo socdo, wiigada soo socdo, maalmaha soo socdo inaan gobolada tegi doono oo ma aragtay ku damaashaadi doono sida hadda Ceelbuur ay ma aragtay xor u noqoto. Ilaahay idinkiisa idinkeena meelo badan inay xor u noqonayaan, dadka Soomaaliyeedna ay ku farxi doonaan. Waxaan rabaa inaan ku darsado guulahaas dartood dadka Soomaaliyeed ee qurbo joogta inay dadkii deegaankii usoo naxaan, usoo arrimiyaan, fundraising u suubiyaan, oo dadkii maadaama 15 sano dhibaata ku jireen waxay u baahan yihiin gargaarkoodii, ma haystaan maaragtay asaasi nolosha waxay u ahaa caafimaadkii iyo dawooyinkii iyo Bulshadii isku dhex jirto ma laha. Marka waxaan ka codsanayaa qof walba inuu lacagta biilka uu soo degaayo qorshaha uu ku darsado in ciidamadana la garab istaago, dadkii deegaanka la garab istaago iyadana aan ku darsanayo. Waxay la tahay inay guusha bilaabatay, inta dhiman la dhamaystiri doono. Sida hadda haddii laga yimaado Galmudug, waxaa ku xigay Hirshabelle qeybo ka harsanaa, haddii ilaa yirahdo galbeedka oo dabcan iyadana berigi hore phase one aanan gelin, phase two laakiin diyaar u ah iyagana inay galaan Koonfur Galbeed, Jubbaland, gobolka Banaadir almost waaba iska finish. Marka waxaan rajeynaynaa in bilaha soo socdo aan baabuuro ku tegi doono goboladeena, insha Allah.
Waa mahadsantahay. Waa kugu soo laabanaya. Jawaab, soo dhawow. Maxay kula tahay adiga guushan inay ku timid Ceelbuur lagu gaaray?
Waxay ku timid hadaf siyaasadeed iyo abaabul iyo iskaashi bulsho oo runtii iyo culaysyo badan oo ka imaanaya dadka bulshada ay dhib badan ay ku hayeen. Marka dadkii waxaa karay xanuunkii, maadaama ay dadkan yihiin dad cawaana oo arxanlaawayaal ah, runtiina dadka awood u sheeganayay, ka qaadaya dhaqaale, gabdhihii oo nolosha lagu wadanayo, kufsigii, dhibaatadii. Marka way bislaadeen. 15 sano ilmihii ku dhashay ayaaba ku qaangaaraba. Taasaa marka waxay keentay in la bilaabo markuu madaxweynuhu soo laabtay inuu ka dhigto istraatiiji adag ayuu gaaray, kaas oo qorshihiisu ahaa inuu wax ka bedelo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay. Wuxuuna ahaa qorshe geesinimo leh oo runtii aan leenahay, mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa, waxaad naga dulqaaday culays. Caawa waxaan ka hadlayna waa Ceelbuur. Marna waxaan soo marnay iyadoo dadku ay leeyihiin marka ay dadka dhibaateeyaan, dadka walwal iyo cabsi ku abuureen, masaajidadii lagu dukan waayey, caruurihii iskoolka loo diran waayey, qofkii kaa baxaba la leeyahay waa la qaatay, waa la afduubtay, xoolihiina keena, sakawaad keena, dhaqaale keena, inta keena. Waxaa kasii daran marka dadkaas dadka awoodda u sheeganayo ma aha dad markay la kulmaan xataa ay yaqaaniin ma aha. Waa dad waxay leeyihiin deegaanka qof iska soo xula, qofkan qofku la tacaamulayo waa qof dharka dumarka xiran, waa qof indha xiran, waa dad baahan, ayagayaaba baahanba. Marka dhibaatada ugu weyn iyo culayska ugu weyn wuxuu naga haystay bulshada inay fahanto. Waa bislaadeen. Marka waxaa isku soo aaday mowqifkii madaxweynaha iyo qorshihiisa siyaasadda iyo bisaylkii bulshada. Taasaa marka waxay keentay iyo ciidamadii dhalinyarada Soomaaliyeed oo aabbayaashooda ay wada dileen, dadka intooda badanba, abtiga, adeerka, walaalka, oo guri walbaba tacsidii waxaa gaaray xanuunkii, iyo dadkii xadka inta loo sameeya beentaha hilbahooda la surayay sida kawaankii.
Oo guri kasta way taabatay dhibaatadii
Waxaad arkaysaa marka dufcadaha markay dugsiga sare ka baxaan ciyaalka waxay safka u gelayaan xeryaha laga qoraya ciidamada, jaamacaddu ka soo baxaya ciidan ay qoranayaan.
si loogu cabsi geliyo dadka kale
Macnaheedu taas waxay tahay cadaawadda iyo nacaybka ay u qabeen. Marka wiilashan go'aansaday oo waxaa kasii daran haweenka Soomaaliyeed, hooyo ma jirto ilmaheeda dhahaysaa noqon askari, waayo wiilkan inaanu noolaanaynaa la arkay, waa inuu tahriibo oo badda iyo saxaraha ku dhinto ama inuu askari noqdo oo cadowga iska qaado. Marka dhalinyaradii oo fahantay inay tahay awoodda dalka ayagu ay yihiin, ciidamadina ay qortaan, iyo bulshadii deegaankii oo bislaaday, iyo madaxweynaha oo qorshe cad la yimid, prime ministerka iyo madaxweyne xukuumad wada shaqaynaysa. Taasoo marka waxay abuurtay in ay hal qorshe oo cad laga wada qaato: amniga kow, amniga laba, amniga saddex. Meelaan amni jirin wax nolola ma jiraan. Marka bulshadii way dhibtootay, aadan u dhibtoonnay, waan daalnay, waan dhibtoonnay, meel aan ku harayna male. Kuwii qurbaha caruurta aan geynay ayaa inta lasoo tashkiiliyo dib loo keenay ayayna qarxinayaan.
way khataraha qayb ka ah
Marka meel walba waxay kaa dhimay kugu dhimay. Go'aanka marka maanta wuxuu maraya Ceelbuur in lagu damaashaadayo, in weli la baacsanayo. Waxaan rajaynaynaa saacado ama maalmo ama maalinba kadibba Galhareeri inay gacanta dowladda soo gasho. Way u dhammaatay marka raggan nimankan xafaayaday xirteen, dhulka hoostiisay dadka ku xukumayeen, maryo indhahay ku xirteen dadka ku xukumayeen. Laakiin hadda waxaa socdo wiilal guto guto, raxan raxan u socdo, iyo saaxiibada oo aan u mahad celinayno dalka Turkiga iyo dalka Maraykanka oo na caawinaya diyaaradooda, maadaama dadkan qorshaha wadankan ay u yimaadeen waa qorshe fog. Kow, dalka inay la wareegaan, maandooriye inay ku beeraan, daraagiska, muqaadaraadka, kufsiga. Marka aad tagtid goobaha laga xoreeyo, waxyaabaha aad ku arkaysid qamrigiyaa yaallo, daroogadiyaa yaallo, diinay sheeganayan, diin ma jirto. Marka waa dad faylgaroobay ka yimid oo criminaala wadankoodii ka yimid oo dambiilayaala oo rabay dalkan inay gabaad ka dhigtaan.
oo gobolka oo dhan khatar ku ahaa.
Laakiin maanta dadka iyo dalka iyo dowladdii dadka lahaa ayaa uu istaago ugu horreeya madaxweynaha. Waxaan leenahay madaxweyne, hambalyo way dhaaftay, wax aan ku dhahna ma garan karno.
Waxaa tahay madaxweyne, waxaa tahay aabba Soomaaliyeed, waxaa tahay midkii shalay aqoontii 30 sano burburkii magaaladan aabbihii waxbarashada iftiinka u shiday. Maantana iftiinkii nolosha ayaad waxaad u daartay dad laga maamulayay dhulka hoostiisa. Waa mahadsantaha le marka madaxweynaha.
Kugu soo laabanaya, aada umahadsantahay Professor Salaamullah. Ansiya markan professore, weli khataraha kooxdu way taagan yihiin, weliba meelaha lagu dagaalamayo. Magaalooyin ayaa la xoreeyey, kuwo kaloo lasoo hareer maray ama hore loo soo xoreeyey iyo meelaha udhexeeya weli way ku dhuumaaleysanayaan kooxdu. Khataro ayaa halkaasi ka dhalan kara, ay dib isu soo abaabuli karaan, magaalooyinka kusoo weerari karaan. Haddaba sida la arkay oo isku dayo ay ku sameynayaan magaalooyin shalay iyo daraad laga qabtay, see looga gaashaaban karaa ay kula tahay?
Su-aal aada iyo aada muhiim u ah way arrintaas ayada sugaal, aad baad mahadsan tahay. Waa run, waa la arkay markii meel la qabtaba inay dib usoo rogaal celiyaan waqtiyo aan munaasabayn, sida aroorta hore salaada, xilliga salaada subaxi la dukada inay soo galaan goobihii laga qabsaday. Waa tactic mataqaana ay hore wax ugu faa'iideen, still waa jirayaa nidaamkaas isaga ah. Marka ka hortagga arrintaas in laga feejignaado oo ayna arrintaas dhicin waa laga maarmaan, walow runtii aan isleeyahay ma jiri doonaan wax saa u badan, maxaa yeelay deegaanadii ay awal ay ku teedsanaayeen ama ay gacanta ku hayeen oo dhan baa laga qaaday. Marka wax yaroo dhuulmaaleysi way imaan karaan, taxadar badan baa halkaa arrintaas iyada ah, especially xilliyada ay awalba caadaysteen oo sida salaada subaxii oo kale, casirka oo kale, xilliyadaas ay aada mataqaanaa ay dhaqdhaqaaqooda u badiyaan oo is yidhahdaan dadka armay nasasho galaan ama ay hurdo jirto ama wax saasa, meelahaas ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaa muhiima u ah marka in arrimahaas horta laga feejignaado. Midda labaadna waxaad raacdisaa oo aada isho in lagu hayo ay muhiim tahay in aan markii meel laga qabto aan laga harin oo ciidanna meesha lagu reebo, ciidan oo iga dabagalo. Waa in la raacdeeyaa, magaranaysa, waa in la dabagalaa oo aan lagu ekaanin goob laga qabsaday, oo ciidanku uu howlgalkiisa sii wataa oo aan chance la siinin inay regrouping wax la yihahdo ay sameeyeen oo dib isu soo urursadaan oo dib markaa dib goobtii laga qabtay ay dib ugu soo noqdaan. Marnaba taa inaan la ogolaanin. Taasaan isleeyahay waxyaabaha looga hortegi karo inay dib usoo noqdaan. Waxaa muhiim ah in ciidan dabagalo oo goobtay meeshay maraanba ka dabagala inuu jiro, dabagal joogtaan lagu hayo. Fortunately ciidanka hay-adeena nabad sugidda xuuraankeeda iyo sirdoonkeeda aad u xoogan yahay runtii, waana ammaan bogaadin bay mudan yihiin runtii. La-aantoodna ma suuroobeen howlaha socda, suurtagal ma noqda intaan wararka ka helayno. Marka xuuraankaas iyo xogtaas iyo hay-adda nabad sugidda ay samaynayso meelaha ay marba ku dhuumaaleysana lasii ogaanayo nafteeda waa shay muhiima in ayada nafteeda lasii xoojiyo. Ha, exactly, lasii xoojiyo oo markaas duqeyntii ay u suurtagal noqoto, ciidanka dabagelaya oo raadsanaya oo baacsanayana ay u noqoto u sahlanaato. Marka dhan walba ood ka fiiriso waa laga maarmaan in la dabagalo oo la baacsado oon goobtii lagu ekaan. Taas waa isleeyahay waxyaabaha oo looga hortegi kara, ha looga gaashaaman karo. Waxaan isleeyahay runtii maanta ciidankeena runtii waxaad moodaa inuu moral ahaan inuu strong yahay oo kalsooni badan ay qabaan. Sida u sheegtay guddoomiye Jawaahirna, shacabka Soomaaliyeed maanta wacyigooda waa kacay oo more awareness bay haystaan, way ogaadeen dulliga dul saarnaa. Marka shacabka naftiisa qayb uu ka noqday shaqadan hadda socota iyo ciidanka deegaanka runtii. Marka aan idhaahdo, marka sidaad u sheegtay in laga maaragtay gaashaanto oo aanay dhicin sida hadda dhacday runtii, geerida dhacday hadda ayaan dhawato maanta shalay, waxyaabaha dhacay runtii xoogaa ma habbooneyn, balse si yaroo kedis ay u dhacday. Waxyaabahaas marka inayna dhicin waxaa muhiima in baacsi uu jiro, dabagal uu jiro, xuuraankana uu kasii horeeya mar walba meesha ay meelaha isku urursan karaan. Dad loo reebo, of course waa in difaac loo reebaa, waa laga maarmaan, saasaan isleeyahay.
Waaya professor, kugu soo laaban. Naciimo, soo dhawow. Maxay kula tahay adiga si in looga gaashaaman karo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan? Dhulku geedgaab uu ahaa, meelahii badan oo laga xoreeyey, laakiin hadda meelo kamida Galgaduud oo loo gudbay Waxaad moodaa in hawdku badan yahay, kooxduna ay ku dhuumaalaysanayso, magaalo aysan ku dagaalaminna dib ay iskuday uga sameynayso inay kusoo laabato. Maxasee looga hortegi karaa arrimahaas, looga gaashaaman karaa, khataraha ka imaanayase il gaara loogu lahaan karaa?
Bismillah, waxay la tahay number one inay tahay muhiim shacabka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada iyo haweenka inay isku duumaan, culummada laftirkooda, qof walba oo dadka iyo deegaanka ah. Waxaan u malaynaya intaan ka badan dhib laguma noolaan karo. Waana muhiim inay ciidamada dowladda la shaqeeyaan. Markay la shaqeeyaan, marka waxaa la helayaa fursad ah dhulkii meesha markii la xoreeyo, dadka deegaanka ahaa, macawisleyda la socota dowladda, in lagu reebo, ciidanka dowladda laga dhigo meeshaas, iyaga ay ku ilaashadaan dadkooda iyo deegaankooda, si aynan fursad uga helin inay kusoo noqdaan mar kale ee wiil dambena nooga dhimanin. Marka waxaan isleeyahay shacabki intaa hadda ka ogahay, markay soo socdaanba meelaha qaar shacabkii awarenesska u sheegaya ama ciidamada la dhahayo xaggaasay soo socdaan, shan baabuur waa, lix baabuur waa. Marka waxaan leeyahay keliya dadka isku xirka un hala badiyo. Kadib waxaan isleeyahay waa laga guuleysanaya. Culamada Soomaaliyeed meel walba ay joogtana waxaan ka codsanaynaa, culeyska dagaalka Shabaab lagula jiro wax sahlan maahan, inay ugu yaraan iyagana dugsiyada iyo mawlacyada iyo Qur-aanka Ilaahay ay ku saacidaan ciidamadeena xoogga dalka si ay u guuleystaan, Ilaahayna nooga qabto qoladan sharka badan oo dadkii deegaankiiba baabi'isay oo intaanu sano dadkii dhibaateynaysay, oo maxaan ku irahdaye Sooba 1 iyo Sooba 2 iyo Hotel Shawey dadka ku dhintay, Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Dadkii ku dhaawacmayna Ilaahay ma aragtay caafimaad ha siiyo, oo dadka ugu qiimaha badnaa bulshadeena maalin walba macnolaan loo dhameynaa. Marka hooyadii hadday gurigeeda joogtana, iyadoo shaqo aaday ama shaqadii nolol maalmeedkeeda lagu dilaa, cunuga hadduu waxbarashada lagu dilaa, kii basraaca waa la dilaa. Marka nolol maba taale, aanu u midoowno, xogtana aan soo aruuriya oo keena, culummada Qur-aan ha aqriso, dhalinyarada kuwa wax bartay iyo kuwa kalena maskixiyan iyo maxaan ku idhahdaa iyo hadal iyo maxaan ku idhahdaa qofkii talo ku dari karo, qofkii xoog ku dari karo, qofkii xirad ku dari karo.
Yaan loo kala harin.
Yaan loo kala harin. Welibana waxaan aad iyo aad uga codsanaa dhalinyarada Soomaalida social media ku jirto. Hadda waqtigii oo TikToka iyo sheekadii iyo waa dhammaatay. Dalka dagaaluu ku jiraa, dadka loo xoreynayana waa adinka. Fursadiina ka faa'iideysta. Ilaahay idinkiis waa la guuleysanayaa. Waxaan uga mahadcelinaa qof walbo oo Soomaali ah ama Muslim ah oo arrintan qayb ka qaatay, oo wiilasha ciidamada xoogga dalka ay kamid yihiin, macwiisleyda, dadka deegaanka, maxaan ku odayaasha dhaqanka, maamul goboleedyada, gobolka Banaadir, intaba waa u mahadcelinaya. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiisa January 2024-ta annagoo meel walba tegeyno, farxad ku nool, xeebaheena tegeyno, danaheena qabsano, beeraheena falaneyno. Beerihii annaga dadkeena lahaa annaga aan lahayna tegi weynaan, beeran weyne, badaan aadi weyne, nololaan weyne. Marka maba la noolaanayo, inaan iska celin wax ka fiican mala. Marka waxaan rajeynaya insha Allah.
Dadkii xoolahooda dhaqan waay.
Xoolihii dhaqan waayeen, baadiya joogta waxaa laga qaadaa gurigii canshuur, xoolihii canshuur, suuqii canshuur. Inta ani aan ogahay, degmada hadda aniga aan kasoo jeedo, Shaw la dhaho, maalinta Khamiista waxaa laga qaataa $20,000 ayaa laga qaadaa canshuur. Afar Khamiis sanad bishii hadday ku jirto 80,000, hadday noqoto shan Khamiisna waa 100,000. 100,000 ay qaadanayaan, 100kii kunna intay soo baxaan ay Muqdisho iyo goboladii ku baabi'inayaan dadka. So marka xaqna ma ahan, maaragtay, caqlina ma ahan. Dadka Soomaaliyeedna dabcan hadda diyaar u yihiin, reer Hirshabeelle, reer maaragtay dadka aan matalo, waxaan ogahay diyaar garow fiican ay ka suubiyeen, wiilal badanoo macawisleya joogto diyaaray u yihiin. Insha Allah biidni Illaah sanadka soo socdo bilowgiisa waxaan dalxiis u tegaynaa gobolada anagoo baabuuro ku socono insha Allah.
Insha Allah. Waay, waa mahadsantahay. Maam Jawaahir, soo dhawow. In maxay kula tahay adigas in looga gaashaaman karo in Runirgood lahay ee Al-Shabaab joogaan, Masagaway iyo Galcad iyo Ceeldheer oo ka fogna ciidanka joogaan, meelihii meelo lamid ah oo saasoo kaleetaana intay shalay ka baxeen dib haddana ugu soo laabteen oo duulaana kusoo qaadaan, waa wax maaragtay ay dabina ay maleegayaan. See ay kula tahay adiga in looga gaashaaman karo, feejignaan looga sameyn karo weerarada iyo qaraxyada iyo dhibaatooyinka ay soo maleegayaan?
Waa mahadsan tahay. Marka hore horta Ruunirgood ciidamada dowladda jooga, weerarada way soo qaadayaan because dadkan waa naflacaari. Waxyaabaha looga gaashaaman karo waana waxa la dagaalamayo ugu badan waa dhalinyaro. Waa dareemi kartaa dhalinyarada markay xabadaha la rido, guul yar la arko, waa isdhiganayaan. Inaynay horta isdhiganin, gudaha magaaladana inayna gelin, magaalada banaanka ka degaan. Waa inay magaalada banaanka ka tegaan, waayo khatarta ugu weyn Dadka ciidanka gudahay galayaan, waa la dabaaldegayaa. Dadka waxaad arkaysaa meelaha qaar xoolaha la keenaya, waa la ciyaarayaa. Meelaha qaarkood macnaha weli lama gaarin inaan dabaaldegno. Aniga ma qabo ilaa aan cadowga dhammayno. Waxay la tahay ciidan la taageerayo, ciidan laga daba wado biyo, ciidan la daweynayo iyo ciidan la leeyahay guuleysta, hore u socda bes. Xoolaha marka loo geeyo in shirka iyo ciyaaraha iyo waxaas la iska joojiyo, waayo dadkan loo tegay aniga sida lagu aamini karo maba fahmi karaba, waayo dadkan dadkay la noolaayeen, waxayna nooma soo degayo xilligii saxaabada maaha oo Ilaahay munaafiqiinta rasuulku u sheegaya calayhi salaatu wasalaam ma aha. Dadkay lama kala saari karo, waa isku midab, waa dad aan maarata, waa dadkeeni. Odayaasha dhaqanka hadday noqoto, dhalinyarada, waxa ugu badan ay adeegsadaan aaladda ugu weyn waa dumarka. Dumarka waa wax aad u qiyaamo badan oo runtii dadka ay inta badan aaminsan fikirkooda oo maskaxda ay ka haystaan waa ayaga. Inaynan marka ciidamadu aynan aaminin dadka, cilaaqaad la yeelanin, dadkaana loo sameeyo ciidamada. Waan arkaya hadda goobo badan ciidamo waxaa jiro wacyigelinta u qaabishan, culummada Soomaaliyeed inay tagaan, dibudhiskii la sameeyo deegaanadii. Anu waxaan qabaa marka dadkaas macalmacaawisleyda dagaalamayso daday ku leeyihiin, dadkan waa kutaantoo kale, lama aamini karo. Marka inaan la aamininin oo ciidanku ayba banaanka iska mariyaan, macaawisleyda gaar loo dejiyo, odayaasha deegaanka, dhaqanka, guddi inta loo sameeyo ayaga dhexdooda laga dhex shaqaysta maane. Ani waxaan qabaa inayna aaminin aag inay qotaan oo godaday maaragtay, waa aragtay ayagaba boholo waaweyn ayay samaysteen. Habeenkii difaaca inay iska adkeeyaan, inay soo jeedaan habeen iyo maalin. Magaaladan hadda la wajahay Ceelbuur iyo Wabxo iyo Galcad iyo Cows Weyne iyo waa meelihii halbowlaha u ahayd oo u dhimanayd. Marka way ku dagaalamayaan ciidanka, weerar wuu ku imaan karaa, qaraxyadii diyaariyeen jidadka. Waa aragtay ciidanka waxay u soconayaan raxan raxan. Ciidankaas marka waa ciidan tababaran, ciidanka miina baarayaasha ka horeeyo. Intaasoo dhan qofka dhiman doono anaga ma celin karno, wuu dhimanayaa, way dhaawacmayaan. Waayo askariga Soomaaliyeed markuu askariga qoranayo ee lambarka la siiyey maalintaas wuxuu go'aansaday kuna dhaartay kitaabka dadka dalkii diinta inuu dhimanayo. Waxba marka annaga ma baroor diiqayno, ma calaacalayno, wadadii aan nimankaas kusoo afjari lahayn ayaan ka shaqaynaynaa. Ciidamadana waxaan leenahay guulaystayaal, horey u socda, hayse dhiganina, horey u socda. Ciidan meel galay waxaa ku imaanaya iska caabin, waxaa ku imaanaya wax walbaba. Midda kale diyaaradihii duqaynayo, maadaama ay og yihiin in diyaarado u imaan doonaan, waxay sameeyeen marka way ka gaashaanteen, dhulka hoostiisay qodanayaan, ilaa waa dad dhulka hoostiisaba ku nool. Maadaama filimkooda soo dhammaaday, nimankan meel u furan male, ilaa afar shan jiho ayaa laga soo galay. Waa mitidayaan, waxay doonaan ha sameeyaan, cidda qarax ku dhimanayso kay dilayaan, intaba diyaaraan unahay, because waxaa naga go-an in yaroo nadiifa oo Soomaali ah oo xayaato ku nool inay dalka u hartaa la rabaa, inta kalena inaan iska celino cadowgan. Ani muhiimadayda waa taas. Ciidamadana waan bogaadinaynaa, weli way baacsanayaan meel walbo. Saaka waxay isku dayeen Coos Weyn inay soo galaan, waa laga caabiyey. Nimankan lacagtii rabaan, awoodii rabaan, baadiyay rabaan, sakawaadkay rabaan, beerihii guranayeen. Hooyadaa ilmaha duu dhasha xataa lacagay ka qaadanaya, suuqaa tegaysaa, waxaa gadanaya, lacagaa lagaa qaadaa. War shayaadiintan Ilaahay noo soo diray oo diinta ku qaraabanayo oo waxay yihiin aan la garanaynin, kuwaasaa hadhowdii waxaa laga yaabaa dad inay dhahaan waa hebel wuxuu ahaa qof fiican, hala daayo. Marka madaxda qaranka waxaan rabnaa qorshe cad inay ka samaystaan. Waa lays yaqaanaa deegaanada dadka jooga ee la shaqaynaya qawaariijta in la keeno, hoos loo dhaadhiciyaan qabnaa, xabsiyadana la geeyo.
Waa mahadsantahay Maam Jawahar, waa kugu soo laabanaya. Professor Salaamullah, shirka madasha qaranka ayay Dhuusamareeb oo istaraatiiji u ahayd halka laga dejinayo duulaanka dagaalka, madaxweynuhuna bil ku dhowaad ku sugan yahay, ka furmay halkaasi. Shirka ka furmaya ee madasha qaranka madaxda dowlad goboleedyadu isugu tagayaan, maxaad is leedahay dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta iyo xoreynta socota wuu kusoo kordhin karaa ama ka bedeli karaa?
Maasha Allah, aadaan umahadsan tahay, waa su-aal qurux badan. Xaqiiq waaye, dhab waa dhab kulankaasi inuu noqon doono kulan backup u noqon doono dagaalkan. Midda kale, waxaad ka dhex arkaysaa shirkaas inuu macnaha uu xambaarsan yahay ay tahay ama uu yahay bacdamaa labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle Ay gabagaba arrintooda kusoo aadi doonto, ay kula jireen ay soo dhammaanayso. Khaasatan waxay hadda sidii horeyba loo sheegay, Senator Naciimo u sheegtay, meelaha hadda ugu dambeyn doono waa koonfurta galbeedka Hirshabeelle, waa meesha kusoo dhammaan doonto. Bacdamaa jihadaas lagu soo dhammaan doono, waxaa loo dhaqaaqi doonaa Koonfur Galbeed. Marka madaxweynihii Koonfur Galbeed waa joogaa, labadii madaxweyne ee Galmudug iyo Hirshabeellena waa joogaan. Halkaasi waxaad ka garanaysaa marka in balaanka la wado inuu yahay balaan ABCD saas u soconaya. Madaxweynihii waa jooga Jubbaland. Marka bacdamaa maamuladii o dhan ay ku dhan yihiin, barta hogaaminta ciidankana madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, oo sharciyan saas uu yahay, oo amarka kama dambeynta mar walba meesha laga qaadanayo. Waxaad moodaa wixii o dhanba inay soo urureen oo war la raraadiyey iyo telefono lasoo diray iyo warqado la qorqoray iyo correspondencekii awal waktiga qaadanaya oo dhan lasoo koobay si timeka loogu xisaabtamo. Marka waa wakti, waa kulan aada iyo aada muhiim u ah dhamaystirka labadaas maamul goboleed wixii ay ku jiraan nimankaas meesha ku jiraan, dhamaystirkiisii xoojinayo, backup u ah, isfahamkii iyo wada shaqayntii dowladdana aada u kaabayo oo aada u urursan. Waxa way runtii waa guul meeshaas, meesha guul baa taala. Kulankaas wuxuu yahay kulan si walba positive u ah. Natiijada kasoo bixi doontana waxa way wax kale maha, dhamaystirka. Sida horeyba aan u sheegnay ama madaxweynuhuba sheegay, 31-ka bisha December 2023 waa deadline-ka Al-Shabaab wadankan inuu ka baxa, khawaarijna laga saaro. Marka waxaad moodaa dardargelinta hawshan say ku soco, speedka ay ku socoto, in waktigaas uu ku aadi doono. Runtii madaxweynuhu runtii wuxuu waxaad moodaa Ilaahay maaragtay, muwaafaqada Ilaah baa iska leh, laakiin kalsoonida qalbigii, yacnaha niyad samaantiisii inay ka go-naashadii dhabta ahayd, natiijadeeda inay day after day ay isfasirayso. Marka shirka nuxurkiisu waxaan isleeyahay waa back up iyo in warkii in macnaha in lasoo koobo, markii meeshan ay soo dhammaato meesha lagu horumari lahaa in isla la go'aamin doono. Marka waa kulan muhiim u ah, kulan muhiim u ah dowladda mar runtii maanta.
Baryahan waxaad wadeen haddii aad tihiin si wadara, waxaan rabaa in idiin Jawaahir Naciimo su-aashan. Baryihii u dambeeyey iyo tan iyo wejiga koowaadba dagaalku siduu u bilowday, haweenka Soomaaliyeed waxay garab iyo gaashaanba u ahaayeen, haddaysan dagaalkaba kula jirin, dhalinyarada dagaalka safka hore ugu jirta ee jiidaha hore jooga. Dadaalo badan oo la arkayey inaad dadku ay la garab taagan yihiin, biyo iyo raashin iyo dhar iyo intaba. Ka gobolka Banaadir ahaan, haweenka sugan maxaad ugu tala gasheen dagaalkan haatan wejiga dhamaystirkiisa oo ka socda koowaad Dhuusamareeb, Guraceel lagu gaarayo, meelo badan oo dalkaana lagu xoreynayo? Naciimo, soo dhawo, adoo soo koobayo.
Waa mahadsanta. Horta marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada xoogga dalka uu xoreeyey Ceelbuur, Wabxo, Cusweyne iyo Galcad. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala idin garansiiye, Ilahay idin fududeeyo, annagana waa idiin soo duceyna. Hambalyaan leeyahay dadka deegaankaas nool. Waxaana ka codsanaa inay usoo jeestaan deegaankooda iyo dadkii 15-ka sano culeyska lagu hayay inay caawiyaan. Markaan su-aashaada usoo noqdo, maamooyinka Soomaaliyeed ee hormuud u tahay gudoomiye Jawaahir Baarqab iyo 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, runtii waxaa ka go-an 24 saac laga shaqeynayaa sidii loo garab istaagi lahaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka iyo deegaanka macawiisleeda ee loo gaarsiin lahaa. Ugu yaraan ma la wada qancin karo, laakiin ugu yaraan intii tabar ah, maaragtay, sahay cunto ah in la gaarsiiyo oy maaragtay iyo niyad dhis iyo duco aan u haynaa. Marka insha Allah iyagana way guuleysanayaan, waana lagu qasban yahay. Waqtigan waxaa waaye wax kaloo noo harsan male, in la taageero physically, morally iyo finance, qalbiyan ama jismi ama xoolo, intaba in lagu taageero waaye iyo duco.
Jawaab, soo dhawow. Dadaaladii ay wadeen maxay salka ku hayeen? Maxaa ugu talagasheen ciidanka iyo jiidda hore iyo dagaalka iyo xoreynta dalka?
Wallaahi waa mahadsan tahay. Runtii waxaan ugu talagalnay sahaydii qalalnayd inaan ciidanka gaarsiino, buskudkii iyo kackacii iyo agabkii aan isleeyahay Ciidanka wax badan ay u taraysaa, maadaama ay la dagaalamayaan cawaanta, maadaama ay meeshay ciidanku ay wajahayaan aan maqaayad lahayn, dukaan lahayn, waxba lahayn. Anagoo fulinayno awaamiirta iyo talada madaxda qaranka, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu faray hay-adaha dowladda oo dhan in dagaalka laga qayb qaato, naguna bogaadiyey waxqabadka aan qabanaynay ka gobolka Banaadir ahaan. Gudoomiyaha gobolka ayaa maaragtay wuxuu waajib uga dhigay dhammaan degmooyinka oo dhan iyo annaga haween ahaanba inaan u kacno bulshadeenna, maadaama annagu aan nabadda haysano oo aan fahamsannahay dadkan dhibka ay nagu soo hayeen in badan, magaaladan aan iska xoreynay, horeyna isaga bixinay, inaan cadowga iska dulqaadno. Marka ugu yaraan 15,000 oo ciidan agabkii la gaarsiin lahaa, baabuurtii, maxaan ku dhahaa, biyihii, buskudkii, kackicii, waxaasaan diyaarino oo laga keenayo degmooyinka isagoo qallalan. Annagana waxaan u bedelaynaa inaan karino. Marka midaa karinayso, midaa soo bixinay, midaa xirayso. Gabdhaha Soomaaliyeed, wasiiradda ugu horreysay, Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, waa noo timid, waa iyadoo dubaysa, Senator Naciimo, Maryan Isxilqaan, oo runtii aan uga mahad celinayno garab istaagooda, iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo qurbaha joogo dal iyo dibadba. Mar kasta waxaan annaga haween ahaan waxaa naga go-an inaan xirxirno, dabkaan gelinaynaa, waa diyaarinaynaa buskudkii. Saaka aroortiyaa la bilaabayaa ilaa iyo xilligan hadda aan kasoo tegay waa wadnaa, shaqadiyaa socoto, gabdhihii way shaqaynayaan. Haddadan aan kula hadlayno, aniga iyo Maryan iyo sanataradaba waxaan ka nimid diyaarintii agabkii inaan mar labaad haddana ciidanka oo ay naga go-an tahay ilaa iyo dagaaladu intay socdaan inaan gaarsiino magaalooyinkaas, oo runtii ciidamada markaan daawanayno markay racrac u socdaan ay si gaara noo taabanayso. Marka meeshaan waxaa ka muuqanaya boorkii, boorkaasoo ah mahadcelintii madaxweynaha dagaalka dalka inuu galay wejigii labaad, kaasoo wacyigelinta ay qayb ka tahay. Marka shaqadu ay dhammaatana waxaan ciidamada ayaan heesihii iyo gubaabadii iyo wixii aan u diyaarinaa, alaabtaana sidaasaan u xirxiraynaa.
Halkee marka ugu talagasheen sida loo gaarsiinayo? Matiimam ayaa isku diyaarin doontaa, kuwana gaarsiiyo, kuwana agabka meeshiiska sii wada diyaarintiisa?
May, markay yimaadaan annaga waan diyaarinaynaa. Gudoomiyaha gobolka aa yimid maalin dhaweyta, waa aragtay. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhiggaa yimid, wasaaraddan aan ku wareejinaynaa. Wasiir Jaamac oo intaan uga mahad celinayo oo saacad saacad wasiirka gaashaandhigga noo soo wacayo, na bogaadinayo, oo waxa aan qabanayno aad noogu dhiirigelinayo, oo runtii mar walbaba iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama aan nahay haween, hooyadu waa lama huraan, hooyada waa hoyga nabadda, hooyadu waa hoyga naxariista, hooyadu waa hoyga garashada. Iyadoo markay ilmaheeda fiiriso way aqrinaysaa nooca uu yahay. Marka dareenkaasa ina hogaaminayo. Dadku waa dalku, waa dalkeenii, dadkuna waa dadkeenii. Guulaystayaashana kama gamban doono. Inta taaka ciidda Soomaaliyeed ka mida cadowga ku jirana, annaga waxaa naga go-an inaan hawsha wadno ilaa laga xoreeyo. Xafladaha dambe iyo qofkii nasiib Ilaahay u gaarsiiyo ayaan rajaynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, maadaama uu fadhiyo Galmudug, u yeeray maamul goboleedyadii shirkii halkan ka dhici lahaa Dhuusamareeb inuu ka dhaco, ujeedadooduna ay tahay in maamuladu ay isxilqaamaan, fahmaan madaxweynaha bisha ku dhowaadka halkaas fadhiyo macno kale uma joogo. Madaxweynaha wax aan ciidan ahayn in laga hadlo diyaar uma aha. Annaga haddaan haweena sidoo kale nahay, waa bogaadinaynaa taliyaasha, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, meel walba oo ay joogaan ciidamada Soomaaliyeed ee xoogga dalka, hadday noqon lahay nabad sugidii, booliskii, milatarigii iyo ciidamadan boliisi military ee aan ku diirsanay, oo runtii ayagana qayb ka ah ee cadowga marka jug weyn la gaarsiiyo waxay isku dayayaan halka wax laga abaabulayo inay dhibaateeyaan magaaladan caasimadda. Marka madaxweynuhu marka wuxuu ka baaraan degay ciidamo caasimadan ilaalinayo oo amnigooda gaarka ah ayuu sameeyey. Iyadoo ciidamadii kale ay shaqaynayaan ayaa ciidan gaar haddana la sameeyey. Marka ciidanka boliisi militaro aadaan ugu nasanay. Waa aragtay ciyaal weerada waxa la samaynayo, dhibaataynta, waxaasoo dhan waa qawaariijta qayb ka mid ah. Waxaad arkaysaa hadda waxaa bilowday brobagando ah in la dhaho magaalo hebel annagoo reer hebel aan qabsanay. Reer hebel 15 sano ka hor ayay iska xorey lahaayeen. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka baraha bulshada ku looltanka maantao dhan waxaa lasoo qaadaya magaalo meel hebelaa la qabtay, annagaa qabanay. War fiiri, ayagiyaaba la hubaynayo, qabaa'iladii la hubaynayo. 15 sano ganacsatadooda, xildhibaanadooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda way daawanayeen deegaanadooda dhibka ka jiro. Hal maalina Weligay maarag deegaanada la xoreynayo xildhibaano ama aqoon-yahano ama cid ka socoto oo leh way dhiban yihiin cadowga aan weerarno ma jirto. Marka madaxweynuhu abaabulka bilaabay, yaan madaxweynaha libtiisa laga dhicinay. Dalkan madaxweynaha qorshe keenay, annana waa daba raacnay. Qorshaha madaxweynaha waa ciribtirka khawaariijta. Dhammaanteen waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dowladdana aan ka codsano dadka baraha bulshada ku kala qaybinayo, bilaabayo qabaa'ilo iyo deegaano in dadka loo kala qaybiyo, tuuladan annagaale, hebelaa iskale, reer hebelaale, uma baahnin. Ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliyeed saaka wiilasha ku dhimanayo Cows Weyne iyo Ceelbuur, hooyo Soomaaliyeedaa dhashay, dhammaan gobollada ay ka yimaadeen, qaranka isteelahay xiran yihiin, waa wiilal Soomaaliyeed. Reer hebel deegaanna ma xoreyn karo, dalna ma xoreyn karo, state wax qabsan karo, gooni wax u qaban karana ma jirtee. Dowladda federaalka qorshahan la timid, isteedyada iyo madaxweynayaashan waxaan ku bogaadinaynaa fulinta awaamiirta madaxda qaranka.
Waa mahadsan tahay Maama Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Senator Nicme Ibraahim, senator oo ka tirsan aqalka sare, haatanna ka mid ah haweenka ololaha qeybta ka ah gurmashada iyo garab istaaga ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dagaalada uga jira qeybo kamida dalka Soomaaliya, gaar ahaan haatan meesha haatan uu dagaalku ka taagan yahay ee Hirshabeelle iyo Galmudug oo lagu baacsanayo kooxda khawaarijta, lagana xoreynayo meelo badan oo ay kaga sugnaayeen, iyo Profesor Salaamullah oo amniga Soomaaliya ka faallooda, wax badanna dagaalka argagixisada halka uu kasoo bilowday iyo halka uu marayay la socday ayay ahaayeen oo barnaamijka noogu marti ahaa. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaynaa waqtigeena iyo ka qaybgalkeena. Intaas ayuu waqtigu noo siiyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya farsamo yaqaanadii barnaamijka intaa wada ku jiray caawinayay. Dhammaanteen isku duuban, dhammaanteen saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.